Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasina ay ka socotay soo xulista baarlamaanka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qani Xuseen.
Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska beesha Sade, ayaa maanta ka soo degay garoonka weyn ee degmada Doolow Soomaaliya, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka Jubbaland ee ku sugnay degmada Doolow Soomaaliya, xildhibaano heer qaran, maamulka gobolka, kan degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee dhammaantood ka socday degmooyinka gobolka Gedo. Markii ay soo cagadhigatay diyaaradda siday ugaaska ayaa waxa uu ahaa jawiga garoonka degmada Doolow Soomaaliya sidan. Intaasi kadib Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, ugaaska beesha Sade, ayaa midnimada u gacan qaaday dhaqanka gobolka Gedo iyo bulshaweyntii maanta aan u kala harin soo dhoweyntiisa. Ugaaska beesha Sade ayaa waxaa garoonka dhexdiisa ka soconayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolkan laga dheelo. Hoolka nasashada ee garoonka degmada Doolow Soomaaliya ayaa kelmado soo dhaweyna waxaa ka jeediyey maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta gobolka, xildhibaano iyo maamul heer goboleed. Waxaana intaasi kadib madasha ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee maamulka Jubbaland Mudane Darwiish, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaana intaasi kadib hadalkaasna qaatay Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, ugaaska beesha Sade.
Odayaashii iyo bulshada Doolow ku soo dhawaata. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka oo isna usii
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta maalin faraxa noo ah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi inuu ka soo degay gegada diyaaradaha ee degmada Doolow oo ay diyaar ku yihiin dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Taasi waxa weeye waa maalin sharaf leh, iyo xildhibaanada qaranka iyo wasiirro ka mid ah wasiirada federaalka dowladda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka oo dhan oo beesha Jubbaland ee degta Soomaalida oo dhan ay ka dhaxayso. Horta soo dhaweyn wanaagsan ugaas, soo dhaweyn wanaagsan.
Intaas markaan ka gudbo, ugaas soo dhowow. Ummaddii iyo dadkii aad u ahayd boqorka ood ugaaska u ahayd waa kuwaan ku soo dhoweeyey oo ku heelan. Kuwa kale oo degmooyinkana taleefashanada iyo waxay ka fiirsan doonaan hambalyaynta iyo taleefannaday ku jiraan. Meeshaan waa degmadii Doolow oo nabadgelyaha oo barwaaqaha, xildhibaanadii qaranka, wasiiradii qaranka ee maamulkii Jubbaland oo madaxweynihii hogaaminaya, golihii wasiirada, dhammaan waa gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan.
Ugaasada kale oo meesha jooga dhammaan salaanta islaamka aan isku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan isugu nimid inaan ku soo dhoweyno garoonka ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo shalay ku doortay meeshii lagugu doortay oo ahayd Malkaarey oo aad ogsoon tahay. Soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida mataqaanaa maaragtay
Waa lagu keenaa
aad iyo aad baad
Haweenka degmada Beled Xaawo, degmada Doolow, dhammaan bulshada rayidka annagoo soo dhowaynayna guud ahaan ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi Ugaas Xirsi, waxaan salaamaynaa anayaa oo ugaasku dadkiisa sharaxa kula damacsan yahay, oo wixii noo dana in ahaan doona nugu rabaa, oo wixii noo darana in ahaan diidna buu rabaa, oo dulliga iyo dulanka in lahaa daadiyuhu rabaa, oo dariiq nabadeed in lahaa daa'imuhu rabaa, oo dariiq nabadeed in lahaa daa'imuhu rabaa, oo dadaal isku duubnisadee loo daguhu rabaa.
Dadka noo imaaday waan soo dhawaynaynaa, si sharaf leh ayaan ugu soo dhawaynaynaa iyo gacmo furan. Haddana tix buraanbura oo ugu talagalnay ugaaska ayaan marinaynaa.
Oo ciidan daafaca dalkoo diiran baan lahay, diyaarada duula dunidoo dhan baan lahay, maraakiibta heeqda noo keenta baan lahay, sakada dajiskooda lagu daalin baan lahay, badabaal wacayo wabihidaada baan lahay, digtoora caluunta loo doonta baan lahay.
Gobolka Gedo ku abtirsada Jubbaland.
Inaad gacmo furan ku soo dhowaatid degmada Doolow oo aan kugu sugaynay wakhti badan.
Waxaan u malaynayaa adiga iyo waftiga kula socdayba saacado ballaaran xukuumaddii Jubbaland, xildhibaanadii qaranka, wasiiradoodii, shacabkii dhammaan gobolka Gedo oo Soomaali ka kooban oo reer Jubbaland saaka markuu waagu baryay ilaa saacaddan waxay heegan kuugu ahaayeen aeroboortkan caalamiga ah hadda ah ee degmada Doolow. Waxaa alle laga baryay adoo nabad qaba oo caafimaad qaba. Waftigii ballaarnaa ee xukuumadda Jubbaland oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka codkiisaan oo ku hadlay, waxaannu si kal iyo laaba kuugu soo dhowaynaynaa Doolow.
Soomaaliyeed ee reer Gedo, magaca degmooyinka kala gedisan ee Gedo, salaadiinta magacyadooda ay ku hadleen, anoo hadda magacooda ku hadlahayo, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kugu soo dhowaynaynaa, Ugaasow, garoonka diyuuradaha Doolow, si aad ugu soo muxuu ahaa aad noogu timid. Annagoo saakay waagi markuu baryala hadda taagnayn garoonka, maba hadli karna maanta farxad awgeed. Ku soo dhowo baan ku leenahay. Howlihii aan wadnay ee ballaarnaa ood aabbaha u ahayd, ood odayga u ahayd, ood ugaaska u ahayd.
Dhammaantiinba waxaan idinkaga mahad celinayaa iyo intii aanan carabkayga ayna taabaninba sida gacaltooyada leh oo garoonkan Doolow la iigu soo dhoweeyey. Intaas ka sokow, waxaan ka warhayaa amaan ogsoonnahay inaan intiinna halkaan fadhida inaan howlo fara badan inaan soo wada qabannay. Haddii qaran la dhisahayey, meeshii aan ka ambabaxay Doolow bay ahayd. Haddii Jubbaland la dhisahayey, meeshii aan ka ambabaxay oo aeroboorkaana mar ankaasna waxyaalaha noo yaalla oo degdega ah oo Jubbaland inaan hawshaas ayada ah soo xiro.
Ugu dambeyntii ayaa loo galbiyey ugaaska hooyiga uu ka degi lahaa degmada Doolow Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in lasoo dedejiyo dhismaha baarlamaanka Jubbaland oo ay soo xulistiisu ka socotay maalmihii ugu dambeysay degmada Doolow Soomaaliya. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga Somali Channel, degmada Doolow Soomaaliya.